Garan mayno wallahi bilaa tullaahi Habar Awalay waxaad wadan anagu u dulqaadan mayna niyo, waxaad wadan waa gunnime.
Haye, waayahay, idinkana bada waa laydiin samaynaya, waa laydiin samaynaya. Shaydaanka iska
Saddexday bad yar nooga samaysan ama Oodweyne.
Haye.
Aniga waxaan ku leeyahay waa maya, maya, haa, ma jirto, maya ii qor aniga qorya.
Waaye, nabadgelyo. Haye, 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 annagu kala maxaa maya ma keligaaba 100 baanu ku qornay, 1000 baanu kugu darnay. Haye, ha, halo.
Haa, waxaadna tidhi meydaan kala baydhaynadan buugga naxariista eegaynayda aan midkiinba odhanayna ka daaya dadkiinan biyihi iyo timirta la yaacaya.
Haye, maxaad leedihiin? Iyadaa waxba ka
Maya, waanu baadhaynaa buugga naxariista, si weyn baanu u baadhaynaa, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay markuu qof xanuunka ku daalay ama tabcaanaya muddo dheer dhulka jiifay ama muddo dheer tabcaanaya dhinta, waxay odhan jireen waa geeri arooskeed bay odhan jireen.
Haye.
Ma garatay? Markaa xisbiyada waxaan leenahay hadday dhintaan waa geeri arooskeeda, iyagu meesha way ku daaleen oo way ku rafaadeen, laakiin xisbiga cusub ee dhalan doona ayaanu soo dhawaynaynaa. Wiilkaa dhalanayaanu u wanqalaynaa, dee halkaasaanu buugga naxariista ka baadhaynaa. Wiilkaa cusub baanu soo dhawaynaynaa. Qoladani waa geeri arooskeeda, la yarxabaa.
Allah raxman raaximiin.
Waayo, waa ku salaamaya.
Waad mahadsanta. Ninkii gabooyey ee gabadhiisa la dardaarmay ee ilmaha ay u dhashay ee sakaarada usoo dabay, wuxuu yidhi islaantiisii buu la hadlaya, wiil gabooyaa weeye, islaantiisii oo ilmo u dhashay buu la hadlaayay. Wuxuu yidhi: gubadkaan gubi doono, saantaan ka jeexi doono, sumalkaan siin doono, sabeentaan siin doono, adaa dhalayee dhan mafahmaysa, adaa dhalayee dhan buud laba idinku hor baktiyey markaasaa le.